Halkan oo ah kaamka Riigga ayaa in ka badan 50 qof waxaa lagu afuriyey maanta, waxaana afurkaasi ku sadaqaystay walaalahooda dadka masaakiinta ee kaamkan ku nool, Samadoon Xikam oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed kuna nool degmada Qardho ee gobolka Karkaar. Dalladda DDM ayaa kaalin weyn ka qaadanaysa afurinta ama fulinta afurinta inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan, si loo gaarsiiyo dadka tabaaleysan ee aan awoodin in ay afurka iska bixiyaan.
Waxaa maanta halkan aanu ku soo gabagabaynay afur aanu u samaynaynay dadka masaakiinta ee tabarta yar ee aan haysan wax ay ku afuraan bishii Ramadaan, maadaama lasoo galay oo ay tahay bishii in laysu naxariistaa ay ahayd, bishii Ilaahay uu addoomaha u naxariisanayey, bishii khayrkeeda uu badnaa. Maadaama ay sidaa tahay, waxa aanu isu xilqaanay runtii annagoo ah dalladda samafalka DDM in aanu dadka tabaalaysan ee afurka aan haysan aanu afurino, annagoo meel kalena wax ka helina isku tashanayna. Calaa qof waxaanu ku afurinaynay $2. Waxa weeye ilaa 55 qof baa halkaa ku afurinay maanta. Ilaahay idankiis, Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Ilaahay uma naxariisanayo qofkaan dadka u naxariisan. Marka in laysu naxariista baa la rabaa. Soonka ajar badan buu leeyahay qofkii qof afuriya. Ee Nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Man fatara saa'iman, waxa weeye, falahu siyaamu ajrihi, falahu siyaamu, macnaha siyaamu ajri. Qofkii qof afuriya wuxuu leeyahay qofka uu afuriyey soonkiisa oo kale ayuu leeyahay, ajarkiisa ayuu leeyahay, iyadoo aan qofkaasna waxba laga nusqaaminaynin. Marka bishani waxa weeye khayr badan baa qofka helaya qofkii wax sadaqaysta. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga mahad celino runtii walaalkii afurkan ugu deeqay masaakiintan, walaal Xikam Nuurudiin, oo runtii dadkan maanta afuriyey isaga 50-ka qof ama 55-ta qof maanta afurkooda isagaa bixiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalkiisa ha u barakeeyo, Ilaahay umuurihiisa ha sakhiro, Ilaahay kuwa naarta laga xoreynaya ha ku daro. Walaalaha kale ee runtii wax haysta ee wax heli kara, waxaan rabnaa in qof maalinba qof wax qaato. Qofkii $2 ba lagu afurinayaa, 10 afuri, 20 afuri, 50 afuri, 100 afuri, waxba kaama dhibayso. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay inuu kugu badbaadiyo, ajar badan aad ka heshid. Qofba wax buu ku fiican yahay, qof baa Qur'aan akhriska ku fiican, qof baa wax ku fiican, qof baa sadaqada ku fiican. Waxa weeye bishaan nin walbow halkaad awoodid waa inaad kaga aadaabaa muhiim ah. Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Walaalaha waxaan ugu baaqaynaa dadka xilli abaara lagu jiraa, wax la'aan baa jirta. Ramadaantan waxay ku soo aaday Ramadaan ay xaaladdu adag tahay, in la isu gargaaraa raba. Dalladdu waxay u taagan tahay samafalka, waxay u taagan tahay dadka inay u samafasho. Waxaan rabnaa waa walaalkaa ka qaad walaalkaasi. Jazaakum Allahu khayran.
Mayba intanku ka mahadnaqaane un marna unku ducaayane dadkii muxsiniinta haayeen oo afuriyeen walaalasho qiimaha leh oo soomanayeen, maadaama geedka soon bilaaw haay Samadoon Nuurudiin Xikam, Xikam Nuurudiin Samadoonkaas. Maybaa lenaa saad walaalnyoga adoon ku farxeedii oo soomanaayeen oo masaakiinta tabarooleyta xilligan haddana ka sugan iyadoo weli jeeba maybo inshaga danta isku dan yar haayeen, haddana abaar Ilaahili gordo koro, xaaladii isku adagtay, maybo insheegada isku jarta lanki hadda geeka ku cafri ama ku farxiyo walaanyoji oo soomanaayeen, weliba abaar iyo soon aan kulameen dadkii. Laakiin insha Allah fadliga Ramadaanka dartiis in Ilaahay ninka naxariisado iyo maybo insheegada firid khayr qabana ninka furiya rajeeyana, Ilaahayna ku baryaan ku tuugana. Mayba lenaaha insheegada samadoonka meelyadaha ku biidii wal ku qiimo badan intan ada biidi ilaa boos Ilaahay ka ingili dadkii kolley intaan deeran iyona. Mayba lenaaha insheegada Ilaahay siinka anfa intaa siin deerti iyadiyeeda mahadsanyiin. Walaalo kale maybu ku dambeeyaan, mayba rajeeyana niyo ka daysidaan sada walaalsho maybo insheegada iritiyo furi wal eedlanka faraxu. Maybo insheegada dalada DDM wal maybo insheegada madalada samafalka DDM wal maybo insheegada position banayan boos banaana iyo buuxidii. Waana mayba rajeeyana insha Allah 30-ka bilo Ramadaan intii maalin kasta maybo insheegada sidoo kale unan afurina walaanyo maybo wala dhiibidaan fadaayan mase wala haysadaan. Mayba ballan qaadane qof kasta maalintiis walaaji hadhiibida ini itusoo taabsi nagadan oo maybo insheegada magaajina la kuxusa oo maybo aha walwalbana wal haadan insheegada xadadan. Eediyeedan mahadsantiin.
Sidii dadkii hore inay u shaqaystaan baan ka rajaynaynaa. Afurkan inay ka soo dabadaydaan, heer Yaman inay ku daydaan baa la rabaa. Dalalka daraskeena ah si fiican bay wax u bixiyaan. Hal qof baa waxaa arkaysaa masaajidka dhan inuu dadkiisa cashada ka bixiyo. Saasoo kale inay ku soo daydaan baan rajaynaynaa Soomaalida meel kastay joogto. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sanadkan Waxa uu Ramadaan uu soo galay xilli ay abaar daran ay ka jirto dalka, taas oo saameyn ku yeelatay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyadoona dad badan ay soo wajahday xaalad macluul ah, taasoo loo baahan yahay in loo gurmado dadka aan awoodin in ay afuraan.